Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu booqday kaamamka dadka barakacayaasha, isaga oo ugu baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaraha ay saameeyeen. Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA ayaa waxa uu amray in ciidamadii gaarka ilaalada uu ahaa taliyihii isaga ka horreeyey ee Fahad Yaasiin inay ka soo wareegaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan isaga iyo weliba hay-adda NISA qeybaheeda kala gedisan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha cakiran ee weli ka taagan Somaliland ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu booqday xerada barakacayaasha ee halkaasi ka jirto. Dad badan oo abaaraha kasoo barakacay ayaa xeradaasi ku sugnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkaasi maanta booqday, isaga oo ay ka muuqatay murugo iyo walbahaar uu la qaybsanayay dadkii kaamamkaasi ku sugnaa. Barnaamijka waxay la falanqeynaysa markaasina si weyn ula socday arrimahaasi saaxiibkay Gooni oo Gooni soo dhowow. Marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waan arkaynay in uu booqday xerada kaamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo. Muuqaaladii laga soo tabinayeen ay ahaayeen muuqaalo aad murugo mataqaana ay ka muuqato wejigiisa, isaga iyo mataqaana Khadiijo Diiriye iyo maxaa Qoorqoor ninka la yihahdo Lafta Gareen baan ku arkaynay. Halkaasi maxay ku arkeen markii aan u imaana baaqa ka hor? Halkaasi waxyaalaha ay kula kulmeen maxaa ka mid ah?
Horta meesha Cukasha mahadsan tahay. Meesha waxaa ka jiro abaar fara badan, roobkii sanadkan ma aysan di'in. Marka abaaro badan iyo gaajo iyo on ayaa ka jira meeshaas. Marka waxay sheegayaan in gurmad deg dega lasoo gaaro oo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in abaaraha meeshaan saameysay loo soo gurmado, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagoo ka hadlaya weliba ay ka muuqato qaab micnaha murugo leh, wuxuu leeyahay si walaaltinimo leh aanu caawino walaalaheena Soomaaliyeed way dhiban yihiin, gargaar deg deg oo bani-aadanimo iyo mid dadweyne iyo mid shacab Soomaaliyeedba intaba in lasoo gaarsiiya ayaan codsanayna, ayuu dhahay ninka la yihahdo Cukaash.
Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tan iyo markii la doortay erge kala duwan buu la kulmayey oo arrimaha bini-aadinimadii abaaraha uu aada ugala hadlayay. Maxaa uga qorshaysan in dadkaasi la gaaro, mise ma dhici doontaa in asaga laftiisa uu maro meelaha ay dhibaatada ay ka jirto?
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ku qasban yahay. Hadda waxaa la sheegaya lacag Imaaraadka waagi way celiyeen la dhahay oo akoonada ku jirto. Maxaa kaloo baarlamaanka iyagana isheeg laga qaaday lacagihii oo la aruuriyey oo madaxtinimada laga aruuriyey qayb kamid a ayaa laga qaaday. Marka lacag fara badanaa lahayaa. Waa ku qasban yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu meesha tago. Gurmadka abaarana lacagta kow inay dowladda bilowday bixinteeda ayaa laga rabaa, Cukaash.
Maanta wuxuu la kulmay ergeyga gaarka ee abaaraha, waa Cabdiraxmaan Shakuur. Wuxuu la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, isagoo kala tashanayay abaaraha iyo baaxadda ay leedahay. Dowladda Mareykanka ma dhici kartaa in lacaga ay ugu deeqdo abaaraha sida hadda Imaaraadka lacaga fara badan hadda ay bixinaysa?
Aad iyo aad. Hadda waxaa leeyahay lacago fara badan ayay dowladda Mareykanka soo wadaa. Hay-adaha UN kana waxay codsadeen aa leeyahay lacag fara badan ilaa 40 milyan gaarayso abaaro badan oo Soomaaliya ka jira darteed ayay u codsadeen aa leeyahay. Marka kulankaas waxaa laga yaabaa in Soomaaliya loogu deeqo lacago fara badan oo lagu wax looga qabto gurmadka abaaraha deg dega.
Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay xerooyinka ku yaala Baydhabo, waxaan arkaynay isagoo wejigiisa aad mataqaana ee murugo ay uga muuqato. Sawirada uu la geliyey hooyooyinka Soomaaliyeed ee duruufta halkaa ku haysatay caruurta, lacagtii lagu bixiyey doorashada oo aqligal aan ahayn, soo suurta sooma fiicnaan lahayn in maanta uu halkaasi wax ka mide inuu la tago dadkaas mataqana wax ka gaarsiiyo intii baaq keliya mataqana la diri lahaa?
Horta waa sax. Horta meesha ay dhibaato fara badana ka jirto oona gaajo fara badan laga soo sheegaya. Marka lacagta meesha laga arooriyey marka hore qayb ahaan gurmadka abaaraha deg dega qolada u qaabilsan ayaa marka hore lacagta qayb kamid a codsatay lacagaha laga arooriyey madaxtinimada. Marka hadda lacag kalena waatay Imaaraadka ay bixiyeen oo akoonkay ku jirtaa. Marka waa must in meesha lacag la gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan wax kadiisa ku noqdeen booqashada xeryaha markuu tegey wuxuu arkay wuxuusan malaysanayn, sida wax u jiraan si ka duwan wax usoo arkay. Marka aad iyo aad uga naxay arrintaas, murugana way ka muuqatay. Hadda waxaan umalaynaa Xasan Maxamuud markuu ku laabto magaalada Muqdisho inuu wax badan ka qaban doono abaarahaas iyo dhibaatadaas meesha ka jirta Baydhabo.
Fahad Yaasiin oo ah taliyihii hore ee NISA waxaa soo food saaray cabsi markii loo eego habdhaqanka hadda cusub ee uu la soo baxay taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad.
Taasi oo ah in ilaaladiisii la faray inay ka soo tagaan gurigiisa. Arrintaasi amni ahaan maxay ku soo kordhin kartaa ama dastuuriyan haddii la yidhahdo mataqana arrintaa ma sax ma tahay?
Horta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horta waddanka uu ka maqan yahay. Ciidamada la amrayna waa ciidamada asaga waardiya uu ahay. Ilaa laba gaari oo ciidan ayaa meesha joogay leeyahay, ayagoo gaaraya ilaa 30 iyo dhowr askari marka iyo macaltaliyaashooda. Marka waxaa leeyahay masti waaye in wuxuu leeyahay Mahad Salaad waa masti inay ku soo laabtaan ciidamada, in anaga waardiyeen ama ciidamada ay ka mid noqdaan NISA. Marka NISAna waxaa leeyahay waxbaa laga bedeli rabaa qaabkan hadda ay ku shaqeeyaan oo ay qoryaha wataan oo baabuurta iyo tiknikada ay wataan waa laga bedeli doonaa. Ciidamada waxaa loo bedeli doonaa magaca NISA waa la bedeli doonaa naftikiisa. Waxaa laga dhigi doonaa ciidamo dhar cad ah oo bastoolodley u badan ayaa ciidamada NISA loo bedeli doonaa. Sidaas qorshahaasa socdo. Qorshaha magaca NISA la bedelayo fisa loogu bixinayo waa socdaa ogaasha.
Laakiin iyada oo Mahad Salaad dhowaan la magacaabay, in dhaqsadiisa markii uu mataqaana uu weerar uu ku qaado u dhaho mataqaana la soo wareejiyo ciidankii mataqaana Fahad ilaalinayay, maxay u keeni kartaa sumcaddiisa?
Wallahi horta Mahad Salaad nin ciidanimada yaqaano ma ahan, oo nin oo ciidanka hore u yaqaano ma waa nin baarlamaani iska ahaa. Dhowrka mar oo baarlamaanka soo galay inuu intaas baarlamaanka iyo qayladaas banaanka ka qaylina waxaan moona aqoonin. Marka hadda nin oo wax fikrad fiican ka haysta meesha NISA ma aha. Marka waxaa leeyahay wuu ku degdegaya, waxyaaba badan uu ku degdegaya, rag badan xilku ka qaaday, rag badan wuu xirxiray, rag fara badanna hadda wuu beegsanaya. Fahad Yaasiin dadka uu beegsanaya ay ka mid tahay gurigii sababtoo ciidamada uga qaatay. Marka Mahad Salaad nin deg deg badan waa leeyahay, NISAn inuu sii hayn karo loo malay maayo.
Magaca NISA dood badan baa ka taagan beddelkeeda. Dad badan baa wax ka qoray oo la leeyahay magacaasi dastuuriyan marka hore mataqaana ma saxnayn. Marka magacaasi in la bedelo dadka Soomaaliya sidee bay u arkeen?
Horta dadka magaca in la bedelo hor dadka wax kale la noqotay. Teeda kale qofka magaca hala bedelo, laakiin magaca loo bixinayaaba qaabdaro noqday. Sababtoo NISA waa magac NSS maa la dhihi jiray waagii Siyaad Barre, magacaasna waagii Siyaad Baraa bixiyey. Marka ciidamada meesha ka imaadeen, NISAna waa loo sii bixiyey. Marka magaca lagu bedelayo visa ayaa qaladka keenay. Marka waa dad aad u fara badana ka falceliyey. Waxaa ka mid ah nin la yihahdo Maxamed Xaaji Ingiriis oo asagana wax ka qora Soomaaliya. Wuxuu leeyahay markeeda horeba waxaan wax dastuuriya baarlamaani ma ahayn, marka waa wax Maxamed Siyaad iska sameeyey. Marka haddii la bedelo iyo haddii kaleba hadda wax micno ay soo kala kordhinaysa malahan uu leeyahay.
Laakiin haddii hadda magaca la bedelo, madaxweynaha kaloo imaan doona isagana soo wuu bedeli sooma?
Waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabaa. Sababtoo waxaan wax marba haddii la bedelo, haddana marka la bedelo qof walba waxaa qof ka horreeyay wixii uu samayn jiray. Hadda haddaa dhakhtar tagtid, wuxuu ku leeyahay dhakhtarkan daawada kuusoo qora wuu qaldaan, daawo kale kuu qoraa, soo mogid. Marka sidii oo kale waay, wuxuu ku leeyahay wixii horeba ma shaqaynayn, nidaamkaas ma ahayn, saas ma ahayn. Marka hadda waxay leeyihin waa bedelaynaa nidaamka, federaalan ka dhigaynaa ama saanan ka dhigaynaa. Marka waa qasab, kuwa kalena way bedeli doonaan.
Somaliland weli waxaa ka jira kacdoon shacab, xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka waa is hortaagan yihiin. Xaaladdan mataqaana allow sahal bay taagan tahay. Mudaharaadkii waan qabanayna iyo qaban maysaan bay taagan tahay. Somaliland xagee ku socotaa?
Wallaahi Somaliland meel xuna ku socotaa. Waatii ninkii la dhahaa isha guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waata is casilay. Marka Somaliland mar mar ka dambeysa xaaladdu way ugu sii dareysaa. Guddoomiyahaasna wuxuu dhahay bareshar iga yimaaday mucaaradkii muxaafidka iskuma casilin, laakiin waxaan isku casiloo leeyahay dhibaato ka jirta guddiga dhexdiisa. Marka waan ka dhex baxay uu leeyahay. Marka wuxuu dareemaa laga yaabaa in meesha aysan wanaag ka soo soconin. Marka waxaan umalaynaa Cukaash Somaliland meel fiican kuma socoto haddaan waxba isbedelin. Mar mar ka dambeeyan isqabsiga iyo doodda way sii fara badanaysaa. Mucaaradkii muxaafidkan isfahan iyo kulan kama dhexeeyo weli. Faraha la isku fiifiiqayaa, waan qabanaynaa ima qabanayna la kala taagan yahay. Marka Somaliland xaaladeeda meesha ku dambeyn doonto Cukaash moogi.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan warxii dibadda naga soo gaaray oo halkan kala socoteen. Intaan warkan midkii xigo ku kulmay haddii beedmo, nabadgelyo.